Wuxuu shirku isugu yimi oo ujeeddadiisu tahay in laga hadlo dhibaatada ka jirta gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kana soo socotay 10-ka bilood muddada ku siman, oo maalinba meel joogtay, maalinnaba si u ekayd. Maalintii hore waxay ku bilaabatay oo uu dagaalku yacni huwanaa dagaal siyaasadeed oo maamul Somaliland la yidhaahdo iyo nin odaya oo madaxweyne ka ah oo Muuse Biixi la yidhaahdo baa dagaalka waday. Iyagaa bilaabay, iyagaa guryaha duminayey, dadkana hoos u leynayey. Arrinkii caynkaa ahaa waxaa ka bilowday shacab kacdoon. Shacabkaa kacdoon baa lagu saaray maamulkii Muuse Biixi iyo maamulkii Somaliland. Markay sidaa ahayd, maanta waxay joogtaa inuu Muusena ka baxay dagaalkii, dadka looga tegey oo looga tegeyna uu yahay dadkii degaanka ahaa oo aan waxba ka dhexayn oo shacabka ahaa. Maalintaa dowladnimaa la sheegi jiray, maamul baa la sheegi jiray, qaran baa la sheegi jiray, ciidamaa la sheegi jiray. Maanta waxaa la sheegayaa reer hebel tollaayey, yaa Habar Jeclo ah, yaa reer Xejis ah, yaa reer hebel kale ah ayaa soconaysa. Waxaan leenahay hadalkaasi sax maaha. Wixii ka dhacay Laascaanood iyo Nugaal, waxgaradka waagaa arkayey sida uu haddeer u dhacay buu u arkaayey in aan cidna meesha ay joogaan raalli ahaansho waxaan ahayn lagu xukumi karin, iyo khasab iyo jajuub ayaa loo garanayay waxgaradka waagaa ka hadlayey oo aannu ka mid ahayn dadkayaga hadda halka jooga. Maantana waxaannu ka hadlaynaa waxa soo socda. Ninkaan garanay waxa jooga ma garto baa la yidhi, maadaama ay isu beddeshay dagaalkii reer hebel ay marayso oo hadda wax maamul la yidhaahdo oo waqooyi ka hadlaya oo leh dagaal baannu qaadaynaa aanu jirin. Waxaannu leenahay dagaal afar shan mas'alo baa laga dhaxlaa, idinna waa soo aragteen, madhaxeedana waad garanaysaan: barakac iyo agoon iyo asay iyo haddii eebbe waa kuu roon yahay baqdin joogto ah iyo inaan laysdhex marin iyo in aan ganacsi socon baa laga dhaxlaa. Intaana midna inama anfaco innaga saaka. Xaggaa hadda gobollada waqooyi dadka joogana ma anfaco, gobollada waqooyi bari dadka joogana ma anfaco. Waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo oo dagaalka hadda u ololeynaysa oo ku shirsan waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodii ay ku shirsan yihiin magaalada Burco la yidhaahdo, wax khayr baan ka rajaynaynaa oo waxgarad meel isugu yimi waxun lagama fisho. Waxaan leenahay hoos u eega arrinka, wax wanaagsan oo wixii waxgarad meel isugu yimi laga rajayn jiray baannu idinka rajaynaynaa. Taasaannu eegaynaa inaad soo saartaan oo dagaalka ka soo saartaan. Qolada Harti oo xagga ka jeeda waxaan leenahay maalintii Laascaanood laydinku duqaynayaa dagaalamayseen, cudurdaar baa haysateen Ilaahay hortii. Maanta Ilaahay hortii cudurdaar uma haysataan in aad degaan eydaan deganayn. Dhulka Ilaahay baa leh kulligii, kan xaggoo Isaaq degan yahayna Ilaah baa leh, kan Harti degan yahayna Ilaah baa leh. Qolaba meesha Ilaahay ku abuuray ayuu ugu talagalay inta ay nool yihiin inay ku noolaadaan. Markana marka dambena facaalun limaa yuriid weeye, cidduu doonuu dejiyaa, cidduu doonana waa ka raraa. Cid lihi dhulka ma jirto. Waxaad yeelaysaan qolo waliba dhulka ay joogto ha iimaansato oo ha anfaco, ha iimaansato. Qolona yay qole ku duulin. Guryaha la gubayo iyo hoosooyinka iyo degaamada sax maaha arrinkaasi. Waagii hore xitaa Soomaalida dhaqankeedu ma ahayn in guryaha la gubo, in dad la barakiciyo, in qof weyn la dilo, in shiikh la dilo, in haddii qof aan dagaal ku jirin oo hubaysnayn la dilo. Intaasi midna dhaqanka Islaamka iyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida midna kuma bannaana. Waxaad yeelaysaan meesha ay ku socoto dagaal qabiil waa garanaysaan, waana soo aragteen, 30 sanaynu ku jirray. Haddaan qola meesha ay degan tahay laga rarayn, haddaan qola la dhammaynayno aanay dhammaanayn, haddii marka laysu yimaado la heshiin doono oo la odhan doono wixii dhacay aan xaladhalay ka noqonno, haddeer inta aynu bad qabno oo wax inoo demegsan yihiin oo haddeeba waa kugu roon yahay, marka laysu yimaado meel laga bilaabo la helaayo, ha la joojiyo dagaalka.
Dagaalka ha la joojiyo. Cid ka faa'iideysa oo labada qolo oo iska horjeeda qolo ka faa'iideysaa ma jirto. Haddeerna cid ka faa'iiday ma jirto oo cid guryaa lagu dumiyey, dad baa ku barakacay, naf baa lagu dilay, hanti baa lagu kala qabsaday. Cid ka faa'iiday ma jirto oo qolo waliba khasaare ayay ka qaaday. Marka dambe marka la heshiiyona waxa ka iman doonaa waa fadhiga kudirirka inta laysu yimaado in la yidhaahdo maalintii maxaan kaa taray. Waxaasina wax bini aadan iyo dad yacni caqligiisu shaqaynaya yacni ay hanti ka dhigtaan maaha.